Bismi illaahi araxmaani araxiim. Kulan wanaagsan daawadayaal, ku soo dhowaada barnaamijka falanqaynta wararka. Barnaamijkan waxaynu ku soo qaadanaynaa ma dhab ah in ra'iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu uu iin maalo, islamarkaasina in muddo ah uu gacanta ku hayay oo uu maamulayey, maskaxdana ka qabsaday madaxweynaha Maraykanka Donald Trump, xilligan oo uu hayo muddaxileedkiisii labaad iyo kii hore ee Trump xukunka Maraykanka uu hayay. Warbixin arrintan la xiriirta ayaa waxaa wax ka qoray qabiir reer Israa'iil ah, wuxuuna ku daabacay jariiradda Haaretz oo ka mid ah wargeysyada ugu afka dheer Israa'iil. Waxaana uu ka hadlayaa calaamado kala duwan oo la xiriira in madaxweynaha Maraykanka Donald Trump in muddo ah la iin maalayay, iyadoo arrintanna ay ku soo beegmayso iyadoo dagaal culus oo socdo, islamarkaasna dagaalkan la aaminsan yahay in Netanyahu uu ku riixay madaxweynaha Maraykanka Donald Trump. Waxaana la sheegay in arrintan ay sidoo kale khubaradu ka hadlayaan oo ay leeyihiin dagaaladii hore ee Bariga Dhexe ka dhacay inta badan waxay ahaayeen dagaallo Israa'iil qayb ay ka ahayd, laakiin dagaalkan Iiraan ayaa ah yoolka ugu weyn ee ra'iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu uu lahaa, kaasi oo la xiriira in Iiraan la jebiyo. Haddaba xogtan uu soo bandhigay qabiirka reer Israa'iil iyo macluumaadka uu soo gudbiyey iyo caddaymaha ayaan barnaamijkan idinkugu haynaa. Maxamed Maxamuud Cadde ayaa soo akhriyey warbixinta wargeyska Haaretz lagu qoray. Maxamed, warbixintan iyo qoraaga iyo waxa uu soo bandhigay inoo faahfaahi.
Qoraagan Israa'iiliga magaciisa waxaa la yidhahdaa Nathaniel Shlomovitz. Waxa uu lafaguraa arrimaha siyaasadda, waxa uuna keenay su'aalo aasaasi ah oo ku saabsan in go'doomin weyn ay ku socoto madaxweynaha Maraykanka Donald Trump xilligiisa labaad. Wuxuuna maqaal dheer ku qoray wargeyska Haaretz, wuxuuna tilmaamayaa doorka uu ra'iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu uu ka cayaaray sidii uu Maraykanka ugu ruuxi lahaa in tallaabo military Iiraan laga qaado. Lafagurkan ayaa waxaa lagu salaynayaa macluumaad lagu tilmaamayo isbedelada waaweyn ee ku yimid qaabkii ay dowladda Maraykanka go'aamada u qaadanaysay.
Waa gartay. Muxuu marka qoraagu Maxamed u cuskanayaa xogtan uu soo gudbiyey?
Qoraagan Israa'iiliga ah oo la yidhahdo Shlomovitz ayaa tilmaamaya 14kii bilood ee lasoo dhaafay ee madaxweynaha Maraykanka uu kusoo noqday Aqalka Cad, Trump ayaa waxa uu ku jiray xaalad go'doon ah oo xaqiiqo ah oo ay ku hareereysan yihiin dad isaga taageersan oo kooban oo macluumaad gaara usoo gudbiya. Wuxuuna tilmaamayaa in Trump uunan u baahnayn in uu ku guuleysto codka codbixiyayaasha madaxa bannaan, waxaana muuqata baa laleeyahay inuunan kala jeclayn aaraha dadka laga uruurinayo ee lasoo bandhigayo oo shacabka Maraykanka intiisa badan ay kasoo horjeesteen dagaalka. Waxaa sidoo kale uu qoraagan tilmaamayaa in Trump uu isku hadlaynayo bartiisa bulshada Truth Social, waxaana aad u soo ifbaxaya saameynta ay leeyihiin dadka xagjirka ah ee ka tirsan ololayaashiisa hore ee aan ka dhigno Maraykanka mudnaanta koowaad ama MAGA loo yaqaano. Hadda waxaad moodaa asaga iyo kooxdaas inay kala jeedaan.
Waa gartay. Dagaalkan Iiraan iyo kutumashada qawaaniinta caalamiga ah ayuu sidoo kale qoraagu soo qaatay sida Trump uu uga xadgudbayo. Muxuu ula jeedaa arrinkaasi?
Trump hadalladiisa isdhaafdhaafsan, sida uu xusayo ninkan qoraaga, ayaa tilmaamaya inuunan u baahnayn qawaaniinta caalamiga, wuxuuna ku salaynayaa wax walba caqligiisa iyo sababeyntiisa oo ah midda wax go'aaminaysa, muujinaysana in madaxweynaha Maraykanka uu u janjeero keligii taliye ahaan inuu dhaqmo. Sida uu qoraagan hadalka u dhigayo, isagoo soo xiganaya nin lafagura ah oo George Parker la yiraahdo, Trump ma kala jecla shacabka Iiraan iyo inuu arko Iiraan. Waxa uu isu diyaarinayaa in uu taariikhda buwaagteeda galo ninkii Iiraan burburiyey, wax kale uu u dan leeyahay lama arko.
Waa gartay. Aanu imaana markaa doorka Netanyahu arrintan uu ka ciyaaray. Qabiirku muxuu ka tilmaamaya halkaas?
Qoraagan ayaa Netanyahu waxa uu leeyahay waraysi uu dhowaan siiyey warbaahinta Maraykanka qaar ka mid a ayaa waxa uu sheegay in galka waddanka Iiraan Maraykanka siyaasaddiisa siday ku dhisnayd inuu kala wareejiyey. Waxaana cad in uu saameyntaasi asaga lahaa. Netanyahu ayaa ku faanaya, sanado badanna ku faanayey inuu ka dhaadhicinayay madaxweyneyaasha Maraykanka inay dagaal ku qaadaan waddanka Iiraan. Hadda waxay u muuqataa doodta inay noqotay in midkii ugu dagaal oogista badnaa inuu noqday Trump, haddana uu go'doon yahay. Ninkan qoraaga ayaa waxa uu ku tilmaamayaa xogayihii hore ee arrimaha dibadda Antony Blinken ayaa ku sheegay Netanyahu in uu isticmaalay xirfado uu hore ugu isticmaalay Obama iyo maamuladii Biden, oo uu ku hanjabayey in uu weerar keligiisa qaadi doono, Maraykankana dagaal kusoo jiidi doono haddii Maraykanka uu dagaal kala qeyb. Qoraaga ayaa waxa uu leeyahay buug la yidhaahdo Kala Qaybiye oo 2022-kii lasoo saaray, oo Netanyahu uu ku sheeganayo inuu cadaadis ku saaray Trump markii xilligiisa uu dhammaanayey sanadkii 2020-kii inuu weerar ku qaaday Iiraan. Hase ahaatee waxaa ka hor istaagay guddoomiyihii abaanduuliyaasha waddanka Maraykanka Mark Miller, oo u sheegay in ay arrintaasi khatar tahay madaxweynaha Maraykanka.
Waa gartay. Gudaha Maraykanka arrintan waxaa la yidhi waxay ka dhalisay kala qaybsanaan iyo burbur ku yimid aragtidii MAGA ama Amerika mudnaanta leh ee Trump uu ku soo howlgalay. Halkaas muxuu ka tilmaamayaa qoraagan reer Israa'iil?
Lafagurayaasha ayaa waxay tilmaamayaan in Maraykanka gudihiisa, oo ay ka mid yihiin Joe Rogan oo ah ninka ugu saameynta badan markay timaado xagga warbaahinta, dadkii hore u taageeri jiray madaxweynaha Maraykanka ee dhaqdhaqaaqa MAGA, ayaa sheegaya inay aad uga niyad jibsan yihiin taageerayaashii madaxweyne Trump sida uu u dhaqmayo. Trump ballamadii wuu ka baxay ee ahayd dagaal inaan loo baahnayn. Hadda waxaad moodaa in dagaal aan hadafkii looga bixi lahaa aanan muuqan in uu waddanka geliyey. Nin suxufiya oo MAGA u ololeeya ayaa isna bilaabay inuu ku tilmaamo dagaalka inuu yahay mid masiibo istaraatiijiyeed ah, waxayna arrintaasi ku dhalisay maamulka Maraykanka in madax banaanidii ay maamulka Maraykanka lahaa in ay meesha ka baxdo oo ajendihii Israa'iil in la taageero ay noqoto. Jamhuuriyiinta xag jirka ah ee daacadda u ah Trump iyo kuwa madaxa bannaan ee aan codkooda weliba dhinac u jeerjeerin iyo dimuqraadiyiinta ayaa kulligood muujinaya inay kasoo horjeedaan Trump dagaalkan uu waddanka geliyey. Trumpna hadda mowqifkiisa aad ayuu nugul yahay.
Waa gartay. Muxuu kusoo gabagabeeyey markaa qoraagu qormadiisan uu ku daabacay wargeyska Haaretz ee kasoo baxa Israa'iil?
Shmulevitz ayaa doodiisa kusoo gabagabeeyey dagaalka Iiraan lagu qaaday inayna ahayn natiijo ku timid istiraatiijiyad uu Maraykanku lahaa. Taa waxaa bedelay natiijo ku timid in madaxweynaha Maraykanka uu godoo noqday, lagana faa'iideystay oo Israa'iil ay ka faa'iideysatay. Waxaana hadda la ogsoon yahay in Aqalka Cad in uu aad iyo aad u nugul yahay. Lafagurayaasha o dhan ayaa waxay xaqiijinayaan inay muhiim tahay. Sababahaas oo dhan ayaa nugaalka keenaya in go'aankan uu Maraykanka qaato madaxweynaha Maraykanka. Waxaana suuragal ah xulufadiisa gobolka in ayaga laftirkooda laga faa'iideystay oo aad u nugul yihiin. Arrintaasna ay keentay dagaalkan hadda aan lagu talagelin in Maraykanka u dhex taagan yahay, saaxiibo badanna ku leeyahay.
Waa gartay. Waaya Maxamed, haddii intaas aynu kaga gudubno warbixinta Haaretz, Trump iyo Netanyahu inta badan waxaa la sheegayaa waxyaalo badan inuu u isticmaalayo, gaar ahaan dagaalkan, gaar ahaan arrinka la xiriira faylasha kiiska Epstein oo laga hayo madaxweynaha Maraykanka, si hadalka loo dhigayo faylal muhiim ah, laakiin faylka Israa'iil gacanta kuma hayso, Maraykanka waaxda cadaaladda gacanta ku haysa. Warkaasi miyuusan ahayn war ku tiri kuteena marka la leeyahay waxaa loo isticmaalay Trump dagaalka in la geliyo faylasha Epstein?
Su-aashaas waa su-aal aada u soo noqnoqotay. Siyaasiyiinta Maraykanka ka taliya iyo hay-adaha waaweyn ee caalamka iyo wadamada reer galbeedka qaar ka mida ayaa waxaaba loo bixiyaba Sebastian class ama dabaqadda Sebastian ayaa loo bixiyey. Sababta magacaas loogu bixiyey waxa weeye waxa ay ku dhaqmayeen waxyaabo akhlaaqiyaadka, qaanuunka, aadaabta ganacsiga ka soo horjeeda. Trumpna taariikhdiisa marka dib loo eego, nin sumcad fiican maaha, dacwado badan oo ka soo horjeedaa jira, waxyaabaha lagu eedeynayo wax cusub maaha. Laakiin hadda waxa soo baxaya ayaa waxay tahay, ama tala xuma ha noqoto ama fara laga haya ha noqoto, Trump hadda dhiiquu dhex taagan yahay oo ah dagaalkan uu lugaha gashtay oo muddo 40 sannadood ku dhowaad ah uu ka shaqaynayey, maleegayey mu'aamarad Iiraan lagu weeraro. Netanyahu in uu ku soo biiray madaxdii hore oo dhanna ay diiday ayaa waxa ay muujinaysaa, sida khabiirada qaar ay hadalka u dhigeen, nin aanan waxba ka fahamsanayn Iiraan iyo dagaalkeeda. Taariikhdiisa marka la eegana ana dagaal waxa uu moodaa baa leeyahay dadka qaar inuu film fiirsanayo Hollywood ah. Dagaalku waxa uu moodaa buu yiri inta la bilaabo in dhaqso la joojin karo. Haddana waxaad moodaa baa leeyahay xaalku inuu aad ugu xun yahay, dadka ku hareereysan oo dhanna iyo wasaaraddii dagaalka, wasaaraddii gaashaandhigga, wasaaradda dagaalka uga dhigay taliyayaashii ugu sarsareeyey oo dhan si cad ayay u sheegeen in ninkan uunan ahayn ninkii munaasab ku ahaa in dowladda Maraykanka uu dagaal ku hogaamiyo. Haddana xaalka ma qurxoona sida ka soo baxaysa Maraykanka gudihiisa. Inta aan la gaarin bisha November ee doorashada la qaban doono, doorashada dhexe, waxaa laga yaabaa in mudaharaadyo waaweyn oo looga soo horjeeda madaxweynaha Maraykanka in la qabto, sababtoo ah xisbiyadii iyo ururadii u taageerayay ee u ololeynayay oo dhan ayaa hadda qaati ka taagan. Hadalladiisa ayaa waxaa lagu sheegay inay yihiin kuwa isdhaafdhaafaya oo uunan ka fiirsanaynin, iyo sumcaddii dowladnimada Maraykanka ayuu khatar ku hayaa, oo ah hadallo aan xaqiiqo ahayn ayuu jeedinayaa. Midka ugu daran waxa weeye, baaritaan kadib markii la sameeyey ayaa la ogaaday Maraykanka inuu duqeeyey iskuulkii ku yaalay magaalada Tehraan oo gabdhaha ardayda ah 160 ka badnaa ay ku dhinteen. Isaga laakiin markii uu arrimahaasi ka hadlayay, isagoon ka fiirsanayo ka hadlay, wuxuu iska indhatirayaa khabiirada iyo ciidamada sirta wararka ay usoo gudbiyaan Maraykanka. Marka dad badan ayaana la dhacsanayn oo hore taageero u ahaa madaxweynaha Maraykanka iyo sida u dhaqmayo. Dagaalkanna hadda waxaad moodaa nugeelkiisa o dhan inuu banaanka soo dhigayo.
Waa garta. Aan kusoo gabagabayna dhinaca kale. La iskuma hayo inay saaxiiba yihiin, oo waxaynu ognahay Trump muddaxileedkiisii hore inuu soo raray safaaradda Israa'iil oo madaxdii Maraykanka oo dhan ay diideen madaxweynayaashii hore tan iyo markii Israa'iil la aas-aasay oo Tel Aviv uu ka soo raray, Qudusta la haysta uu keenay 2018-kii. Buuraleyda Golan oo xitaa waddamada reer galbeedka reer Yurub ay ka soo horjeedaan Israa'iil haysashadeeda oo ay leeyihiin waa dhul Suuriya ay leedahay, wuxuu yidhi dhulkan waxaa iskale Israa'iil buu aqoonsaday. Waa laba nin oo aad saaxiibba u ah, hadiyo gooraale kulma, telefoonka ku wada hadla. Sawirkan waa diyaaradda B-2 oo Trump iyadoo laga sameeyey computer uu ka dhigay in asaga iyo Netanyahu ay wadaan, barihiisa bulshadan uu kusoo bandhigay weliba markii dagaalkan la diyaarinayay Iiraan. Miyaan la oran karin hadallada ah in Netanyahu uu iin maalayo Trump waa iska sheeko, laakiin Trump isaga laftigiisaaba isticmaalaya Netanyahu oo waxaa dhan isagaaba wataba, ma la oran karaa?
Waa su-aal aad aad u fiican. Madaxweynaha Maraykanka dadka yaqaana, taariikhdiisa yaqaana, ma aha nin u jajaban caqli iyo aqoon iyo la tashi dad. Waa nin qab weyn, kibir badan, isu haysta wax walba inuu asaga sax ku yahay. Saaxiibtinimadan uu la wadaago dad aanan waddankiisa ka tirsanayn, sida lagu sheego ra-iisul wasaaraha Israa'iil iyo madaxweynaha waddanka Ruushka, waxay ku tusaysaa sida caqli ahaan uu u nugul yahay ay leeyihiin khabiirada qaar. Waxa weeye qofkii xoog leh, qofkii wax kala goyn kara marka ay timaado waa xushmeynaya, laakiin dadka inta kale waa ku tumanaya. Labada ninna ee uu ku sheegay inay saaxiibadiis yihiin, madaxweynaha waddanka Ruushka Putin Iyo Netanyahuba laba nin oo igu soo orda maaha, oo nin walba midka kale xisaabaad gaara ayuu wataa. Haddana waxaa muuqata Netanyahu in uu wax badan ka faa'iiday in uu Maraykanka qoorta u geliyo dagaal ay ahayd in Israa'iil ay gasho. Haddana Maraykanka iyo Israa'iil in isku meel ay ku sugan yihiin, xaalkana maalin maalin ka dambeysa warar ka soo baxaya dagaalka inuu dagaalka aad iyo aad u culus yahay, waxyeelada u geysanayana xagga dhaqaalaha. Waxaa lagu qiyaasay 15-kii maalmood lasoo dhaafay Israa'iil oo keliya khasaaraha soo gaaray inuu yahay 500 oo bilyan, sida uu sheegayo Scott Ritter oo arrimahan aad iyo aad oola socda. Haddii la barbar dhigo labadii sano ay Israa'iil ku burburinaysay marinka Gaza iyo magaalada Gaza, waxaa lagu qiyaasay 80 bilyan oo dollar. Halkan waxaa lagu qiyaasay 500 oo bilyan oo dollar, nus trillion ayaa 2 week. Haddii 2 week kale dagaalku uu sii socdo, waxa weeye kaabayaashii ayaa burburaya, daarihii, xafiisadii, tareemadii, dekadihii, eeraboorradii, wax allaalay wixii caaqibada lahaa ayaa Iiraan si toos u burburinaysaa, ayuu yiri Ritter. Haddii dagaalkan uu sii socdana, Israa'iil ma sii wadi karto dagaalka, ama saaxiib dagaalka ha u adeegsado ama xirfadiisa ha u adeegsado. Hadda waxaad moodaa in laga shalaayo dagaalkaasi.
Waa tahay Maxamed, aad baad u mahadsan tahay. Inta ayaan kusoo gabagabeynaynaa, daawadayaal, barnaamijka. Si aad ula socoto wararka iyo barnaamijyada iyo macluumaadka aynu soo gudbinno, haddii aad ku cusub tahay baraheena bulshada ama horay aadan ugu xirnayn, hadda ku soo biir. Waa inoo barnaamijka xiga insha Allah. Inta ka horeysa, nabadgelyo.